وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay ictidaali arkaani salaa, salaada arkaanteeda isla ekaynteeda iyo in isla ekaysiiyo wuxuu ku soo arooray, iyo wa takhfiifihaa in la fududeeyo, fii tamaamin maca tamaam, ayadoo la dhammaystirayo. Salaada arkaanteeda inay isku qiyaas ahaato, in isla ekaysiiyo, iyo haddana salaadii in la fududeeyo ayadoo la dhammaystirahayo o la taamyeelahayo. Qaala Abulxuseyn Muslim ibn Xajaaj Almuslim Alqushayri Alnaysaburi raximah llah: xadatanaa Xaamid ibn Cumar Albakraawi wa Abu Kamil Fudayl ibn Xuseyn Aljaxdari, kilaahumaa labadoodaba waxay ka wariyeen, kilaahumaa labadoodaba Xaamid iyo Fudayl weye, rawayaa waxay ka wariyeen can Abi Cawaanay ka wariyeen, Abi Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Qaala Xaamid, Xaamid wuxuu yidhi: xadatanaa Abu Cawaana can Hilaal ibni Abi Xumaydin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhu qaala, Baraa wuxuu yidhi: ramaqtu waxaan u fiirsaday asalaata, salaad baan u fiirsaday oo maca Muxamedin, Muxamed maciise aan tukaday, sala allahu calayh wasalam. Salaad Nabi Maxamed aan la tukaday ayaan si fiican oogu fiirsada buyi. Fawajadtu waxaan helay qiyaamahu taagnidiis, iyo fa rakcatahu rukuuciis, iyo factidaalahu ictidaalkiisa bacda rukuuci, rukuuciisa ka dambeeyo, iyo fa sajdatuhu sujuudiisa, iyo fa jalsatahu fadhigiisa u dhaxaysa bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhaxeeyo, iyo fa sajdatahu sujuudiisii labaad, iyo fa jalsatahu fadhigiisa maa bayna tasliimi, intuu salaamo nuqsaday, iyo wal insiraafi soo gadoomidda, intuusan dadka ku soo jeesanin fadhiga u dhaxeeyo, waxaan helay qariiban min asawaa, ayagoo xagga yacni waxaa weeye ekaanshaha iyo isku dhowaanshaha isku dhadhow yaan helay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa iyo arkaanteeda sidaasay iskugu dhadhoween oo waxa weeyaan saasay ahayd. Waxadatanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yidhi: xadatanaa abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadatanaa Shucba ibnu Xajaaj can Alxakam ibnu Cutaybata Alkuufi qaala wuxuu yidhi: halaba waxaa ka qaalib noqday oo qabsaday cala Alkuufati, magaalada Kuufa waxaa qabsaday rajul, nin baa qabsaday. Ninkaa magaciisa wuu noo imaan doonaa, waxaa la dhahaa Matar ibnu Naajiya. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf dadkii waxa weeyaan raacsanaa buu ahaa xilligii Bani Umaya, Kuufuu qabsaday. Qad samaahu ninka wuu magacaabay ninkaas Shucba ah, Xakam ah, wuxuu yidhi wuu magacaabay, qad samaahu wuu magacaabay zamana Ibnu Ashcad, zamankii Ibnu Ashcad wuu qabsaday. Ibnu Ashcad waa fitnadii ayadana Madiine ka dhacda ee dadka badan ay reer Madiine ku dhinteen. Fa amara wuxuu amray marka Abaa Cubaydata, Abaa Cubayduu amray. Abaa Cubayda magaciisa waxaa la dhahaa Caamir ibni Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa la dhahaa. Ninkii magaalada qabsaday ee ahaa Madar ibnu Naajiyata, Abaa Cubaydata ibni Cabdillaahi wuxuu amray an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo. Caadada hore waxay ahaan jirtay ninka meesha ka taliya asagaa dadka tujin jiray, marka ama qof u wakiilan jiray. Qofka marka u wakiisha wuxuu ahaa Abu Cubaydata Caamir ibni Cabdillaahi ibni Mascuud. Ninkaas ayuu maartay ayuu wakaashaa yusalli binnaas, dadka inuu tujiyo. Fa kaana Abu Cubayde wuxuu ahaa yusalli dadku tujinahay. Fa idaa rafaca markuu kor ooga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado, qaama wuu istaagi jiray Abu Cubayda qadra maa aquul, qiyaas aan is dhaho, allaahuma allahayow, yani qiyaas aan aqriyo dhaho, allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, laka adigay kuu sugnaatay alxamdu mahad mila samaawaat ama milu samaawaat, labadaba, ama mila samaawaat ama milu samaawaat, labada way bannaan. Milu samaawaat markaad dhahayso waxaad ka sifaynaysaa laka ilaah waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, mahadaasoo milu samaawaat, samaawaadka mugooda ah, Ama waxaad dhahaysaa laka ilaahu adiga ay kuu sugnaatay alxamdu mahad, xamdan mahad, mahaddaasoo mila samaawaati ah. Marka sifo meesha ka xadfan yay marka yay sifo u sii tahay, sifo maxduufa yay waxay u tahay sifa. Marka mila samaawaati iyo milu samaawaat labadaba waa la dhihi karaa. Kuwa niman isku hayaan markay dhaarto, ma milu samaawaati baa la dhihi, ma milu samaawaati baa la dhihi, ma mil lama dhahaysaa, lama dhahayo. Marka labadaba way ku bannaan, milu samaawaati iyo mila samaawaati labadaba. Allahuma allayo rabbanaa rabbiga now, laka adigu alxamdu mahad kuu sugnaaday, mila samaawaat xamdan mahad, mahaddaasoo mila samaawaati samaawaadka muggooda iyo buuxooda ah, iyo wa milu lardi iyo dhulka muggiisa, iyo wa milu maa shay muggiisa, maa shita aad doonto oo min shayin shay ah, bacdu intaa kadib. Samaawaadka iyo dhulalka iyo wixii kale aad doonto buuxiisa wixii ka sii dambeeyo ood rabto buuxiisa oo mahad baad leedahay. Ahla hanaa, ahla hanaa in ayadana waxaa ku bannaan ahla in la kordhobo way bannaan tahay, oo markaa la dhaho munaada laga dhigo ahla hanaa, yaa ahla hanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahow. Mase ma ahay anta inaad tiraahdo oo ahlu marka aad tirahdo, anta adiga ahlu hanaa, ammaan Allaha u saaxiiba baa tahay, iyo walmajdi sharaf, laa maanica wax diidi kara ma laha, limaa wixii acdayta aad siisay, wixii cid aad oogu deeqdoo siisay cid reebi karta ma leh, walaa mucti wax siin karoo bixin kara ma leh, limaa manacta waxaad reebatay, walaa yanfacu waxba ma taro daljaddi midka dheefta u saaxiibka ah minka min cuquubatika cuquubadaada xaggeeda aljaddu dheeftiisa waxba ma tarayso. Ninkii dheef leh ama magac buu leeyahay iyo weji, mansab iyo jaguu haystay, ama maal iyo xooluu lahaa, dheef buu adduunyada ku haystay, dheeftiisaas haddii Ilaahay damco inuu ciqaabo waxba uma tarayso, waxba uma tarayso Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi qiyaastii uu taagnaa markuu rukuuca ka soo istaagay intaa in laga aqriyaan ku qiyaasay. Qaala Alxakam wuxuu yidhi, Xakam ibnu Cutaybata wey, fadakartu waxaan u sheegay daalika arrinkaasaan waxaan u sheegay licabdiraxmaan ibn Abi Leyla baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla wuxuu yidhi samictu Lbaraa, Baraa ibni Caazib ayaan maqlay oo yaquulu leh kaanat waxay ahayd salaatu rasuulillah. Meeshan salaad waxaa laga wadaa qiyaamu, qiyaamu istaagga nabiga laga wadaa uu taagay. Kaanat waxay ahayd salaatu rasuulillah, rasuulka istaagiisa uu salaada u taagan yahay. Waa min baab yani waxaa weeye waxaa qiyaamkaasaa laga wadaa, waxaa laga fahmi waxyaabaha soo socdaa laga fahmi salaada laga wado. Kaanat waxay ahayd salaatu rasuulillah, rasuulka istaagiisa uu salaada u taagan yahay, iyo wa rukuucuhu rukuuciisa, iyo wa idaa rafaca markuu kor ooga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuuca, iyo wa sujuuduhu sujuudiisa, iyo wamaa waxa bayna sajdatayn, wamaa fadhiga bayna sajdatayn labada sujuudood u dhaxeeyo, qariiban min asawaa, xagga ekaanshaha iyo isku dhowaanshaha way isku dhadhawaayeen, kalama fogfogeyn, saas yidhi. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi fadakartuhu xadiidkan waxaan u sheegay licamar ibni Mura, Camar ibni Muraan u sheegay. Faqaala Camar ibni Mura wuxuu yidhi qad ra'aytu waxaan arkay ibna Abi Leyla, ina Abi Leylaan arkay, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaan arkay, ninka hadda la soo sheegay ayaan arkay. Falam takun maysan ahayn salaatuhu salaadiisa haakadaa, saas may ahayn, yani salaadiisa saas ma ahayn. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla aad sidan ka sheegayso salaadiisa saa ma ahayn, sidaa ma ahayn. Muxuu ka wadaa? Yani salaadiisa waxaa la arkaa mar inuu la tukaday, salaadana takhtalif xasab alaxwaal, mar way dhici kartaa uu khafiifiyey oo uu waxoogaa gaargaabiyo fududeeyo way dhici kartaa. Marka xaaladda inuu la kulmaa dhici kartaa. Marka asaga markuu Shucba waxaa saa leeyahay inuu xaaladda uu la kulmaa, Camar ibnu Mura markuu saa leeyahay inuu Ibn Abi Leyla xilli uu salaada fududeeyey inuu la kulmaa dhici karta. Qaala wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucba can Alxakam ibni Cutaybata ana Madar ibnu Naajiyata ninka la dhaho lamaa dahara markuu ka qaalib noqdoo qabsaday cala Alkuufa, magaalada Kuufa markuu qabsaday, yu amara wuxuu amray Abaa Cubeydata, Abaa Cubeyduu amray, Caamir ibn Cabdillaahi ninkaa la dhaho amray an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo. Wasaaqa alxadiid, xadiidkan uu kaxeeyey waa keedaan soo maray. Qaala wuxuu yihi xadathana Khalaf ibn Hishaam qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibni Zayd can Thaabit ibni Aslam ilbunaani can Anas ibni Malikin qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi inii aniga laa aalu kama gaabinahayo an usalli inaan idiin tujinayo bikum idinka kamaa sidii ra'aytu aan ku arkay rasuul Allahi rasuulka Alle sala Allah alay salam yusallii isagoo tujinayo binaa annaga, sidii uu rasuulka noo tujinahayay inaan idiin tujinahayo kama Baa dhahaya: fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeyo, shay-an arrin buu samayn jiray, laa araakum idinkan a'immada aanan idin arkin, tasnacuunahu idinkoo samaynayo. Arrin uu Anas samaynahay baan idinku arkin idinkoo samaynahay. Kaana Anas wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor ooga soo qaado ra'sahu madaxiisa min alrukuuc, rukuuca markuu kor ooga soo qaado madaxiisa, intasaba wuu isqotomin jiray, qaa'iman xaala uu yahay mid taagan, saas si qumaati wuu istaagi jiray, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alqaa'ilu mid ka yidhaahdo qad nasiya, show waaba halmaamay inuu sujuudo, show sujuud uba halmaamo, si oogu dheeraanahayo taagnida yani rukuuca ka dambayso. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado, min asajdati, sujuudda markuu kor ooga soo qaadana, makatha waa nagaan jiray, xataa yaquula alqaa'il midka yidhaahdo ilaa uu ka yidhahdo qad nasiya, show waaba halmaamay, waaba halmaamay ilaa uu ka yidhaahdo. Marka waxaa laga qaadanaya marka yani dumaaniinada oo arkaanta in lagu xasilo inay waxa weye rukn min arkaani salaad tahay oo waajib tahay ayaa laga qaadanayaa. Yani waxa weeyaan in maaragtay arkaanta la isku dhadhawaato, arkaanta salaada ay isku dhadhawaato xagga ku nagaanshaha lagu dhex nagaanayo in waxa weye isku dhawaato. Waxadathanii Abu Bakr ibnu Naafic Alcabdi qaala wuxuu yihi xadathana Bahz ibnu Asad wey qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Zaydin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Thaabit ibnu Aslam Albunaani can Anas ibni Malikin qaala Anas wuxuu yidhaahday: maa sallaytu ma aanan tukanin khalfa axadin, qof gadaashiisa ma aanan ku tukanin, awjaza ka gaabin badan salaatan xagga salaad, awjaza ka gaaban salaatan xagga salaad ahaan min salaati Rasuulillaah, rasuulka salaadiisa sal slam, fii tamaami maca tamaam, ayadoo dhammaystiran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadiisa ayadoo dhammaystiran yay haddana way waxa weye waxay ahayd mid gaaban bay ahayd. Kaanat waxay ahayd salaatu Rasuulillaah, rasuulka salaadiisa waxay ahayd mutaqaariba, mid isku dhadhow bay ahayd, salaadiisa way isku dhadhowey. Wa kaanat salaatu Abi Bakar, Abi Bakr salaadiisana waxay ahayd mutaqaariba, mid isku dhadhow bay ahayd. Falamaa kaana Cumar, Cumar xilligiisii markii la gaaray Ibnu Khadaab ayuu madda wuxuu dheereeyey fii salaati alfajri, salaada fajr buu Cumar aad u dheereeyey. Wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qaala markuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdo, qaama nabiga waa istaagi jiray, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahdo qad awhama, soo wuuba riday. Awhama bimacnaa asqaqa wey, wixii ka dambeeyey rukuuca showuwa iska dhaafo, wuu riday ilaa aan dhahno. Lam yasjud ma sujuudi jirin ilaa aan saa ka nidhaahno. Wayaqcudu wuu fadhiisan jiray bayna sajdatayn, labada sujuudood buu fadhiisan jiray, xataa naquula ilaa aan waxa weeyaan ka nidhaahno qad awhana, show intiisa sujuudda ka dambaysay wuuba riday oo iska dhaafo, intaasuu ku daayay ilaa aan dhahno. Marka afcaasha marka hadda ee salaada inay isku dhadhawaato, qaar ayada ka midna waxa weeyaan ay weliba waxoogaa sii dheer tahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh: maxmuulun calaa bacdi alaxwaal, xaaladaha qaar baa lagu xambaari. Yani mar walba saas ma ahayn, xaaladaha qaaroo nabiga calayhi salaatu wasalaam arkaanta ay isla ekeen baa jira. Maalan waxaan soo marnay asagoo suuratu Mursalaat ku aqriyey qirada sooma, suuratu Mursalaat asagoo ku aqriyey maqrib. Waxaan kaloo soo marnay asagoo maqribka ku aqriyey suuratu Tuur. Waxaa kaloo Saxiixulbukhaari asagana waxaa weye ku soo aroortay nabiga inuu ku aqriyey bituuli tuulayayn oo suuratu Alacraaf inuu ku aqriyey salaada maqrib baa soo aroortay. Marka salaada marka qiyaamkeeda markii lagu aqriyey suuradaha dhaardheer lagu aqriyey, ma dhici karto marka rukuuci inuu la dhannaado, rukuuci inuu la dhannaado ma dhici karto. Waxaa soo aroortay salaada fajar inuu nabiga bisittiina ilaa mia, 100 ilaa 60 aayadood inuu akrinahay. Marka qiyaamkaas intaa dheer iyo rukuuca inay isla dhannaadaan yacni ma dhici karto. Marka way isla dhannaydoo waxa weeyaan rukuuca iyo istaaga iyo way isla dhannaadeen markii la leeyahay waa fii bacdi alaxwaal, xaaladaha qaar, xaaladaha qaar weeyaano, yacni mar walba ma ahayn siduu leeyahay Nawawi raxmatullaahi caleyh. Baab wuxuu baab yahay mutaabacati alimaam, imaamka raacitaankiisa, imaamka in la raaco, iyo walcamali camal oo bacdahu imaamka gadaashiisa la sameeyo, wixii la samaynayo in imaamka gadaashiisa la sameeyo, wixii camala iyo wixii shaqa ah oo uu qabanayo qofka inuu imaamka gadaashiisa sameeyo. Qaala xadatanaa Axmed ibnu Yunus Alyarbuuci qaala wuxuu yidhi Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus Alyarbuuci qaala wuxuu yidhi xadatanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadatanaa Abu Isxaaq Camar ibn Cabdillahi Alhamdaani, Abu Isxaaq Asabiici, Qaala waxadathana Yaxya ibn Yaxya Altamiimi qaala akhbaranaa Abu Khaythama Zuhayr can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillaahi bni Yaziidin qaala, Cabdillahi bni Yaziid wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay Albaraa, Baraa ibnu Caazib baa ii warramay, wa huwa asagoo hayru kaduubin, hayru kaadibin, mid been sheegahayo keyrkiisa ah, asagoo aan been sheegin. Wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Maciin oo culamada xadiid ka mid ah, hadalkan wahuwa hayru kaduubin ah Cabdillaahi ibni Yaziid baa lagu wadaa, Cabdullahi ibn Yaziid baa lagu wadaa ee ma aha Baraa laguma wado. Baraa waa taabici, taabicina in yani ma saxaabi, saxaabiga Baraa in waxa weeye sida asagoo yani been lagu tuhmayo oo kale laga baryeero been oo la dhaho been ma sheegayo, ila saxaabada kulluhum cuduul, ma dhici karto marka la saxaabada lagu tuhmo been iyo wax lagu tuhmo. Marka arrintaas laguma wado leeyahay, Baraa laguma wado. Laakiin Imaamu Nawawi baa radiyey, wuxuu leeyahay waxba dhib ma leh in waxa weeyaan la dhihi karo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada soomay ku dhihin, yani waxa weeyaan xadatanaa wahuwa asaadiq almasduuq, soomay dhihin asaadiq almasduuq ay yani nin taabica ah wuxuu yidhi oo Cawf uu ka warinahay, wuxuu yidhi marka Cawf uu ka warinahay, wuxuu yidhi: akhbaranii alsaadiq alamiin. Cawfna waa saxaabi. Akhbaranii alsaadiq alamiin, waxaa ii warramay ninkii runta badnaa ee aaminka ah. Macnaheedu ma aha inay jiraan dad saxaabo ah oo la tuhunsan inay jiraan maaha. Yani macnaheedu waxaa weeye hadalka la adkaynaya, hadalka la sheegi rabo yaa la adkaynhaya intaan weyn ee ma aha marka si kale ama saxaabada la tuhmayo ma aha. Annahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukado khalfa Rasuulillaah, rasuulka gadaashiisa ay tukanahayeen sala alla alay salam. Fa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado, lam ara, ma arkin, axadan, qof ma arkin, yaxnii fooraalinahayo dahrahu, dhabarkiisa soo laabahayo, xataa yadaca, ilaa uu ka dhigo, Rasuulullahi, rasuulilaahi, jabhatahu, wejigiisa, cala alardi, dhulka uu ka dhigo. Uma kadib uu yakhiru hooban jiray man dadka waraa'ahu, nabiga ka dambeeyo, sujadan, saajidiin xaalayhi kuwa sujuudsan. Yani waxaa wuxuu leeyahay markaa nabiga ku daba tukanayo, nabiga markuu intuu sujuudo wejiga dhulka dhigo umaa dhabarka naga soo laabi jiray. Maxaa la diiday marka imaamkii oo weliba sujuudin inaad waxa weeye adiga soo rundudso, soo fooranso? Qaar baad arkay sii xigxigay imaamku uu samica Allahu liman ku maqan, samica Allahu liman xamida imaamku ku maqan, qaar baaba sida maryaha sii feedfeedani wuu fooraa, wuu ka hormaray, wuu ka hormaraa la arkaa. Marka arrintaa ma bannaan. Imaamku waxaa laga dambeeyo, ka dambayntana waxay noqonaysaa markuu asaga galo ruknigii oo uu dhex galo inaad ka daba gasho, aad ka daba gasho oo aanad cirbiso. وحدثني أبو بكر بن خلاد محمد بن ربيع محمد بن خلاد الباهلي قال بن حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال بن حدثنا سفيان قال بن حدثنا أبو إسحاق السبيعي قال بن حدثني عبد الله بن يزيد قال بن حدثني البراء وهو غير كذوب قال بن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال لكم يراد سمع الله لمن حميد مركو له لم يحمي مسه فورارين جرين أحد قف أو منا أنك نجمع له نبركيس حتى يقع إلى قدعه رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا حاله من سجودسا. ثم كتب عن نقب عجلين سجودا حالها أنها كوي سجودسا بعد من الجلاشيس. قال ابن حدثنا محمد بن عبد الرحمن بن سهم الأنطاكي قال ابن حدثنا إبراهيم بن محمد أبو إسحاق الفزاري عن أبي إسحاق شيبان بن نينكي سليمان بن سليمان حول سليمان بن فيروز الشيباني عن محارب بن دثار قال ابن سمعت waxaan maqlay Cabdallaahi ibn Yaziid ayaan maqlay yaquulu leh cala almimbar, mimbarka korkiisa isagoo ku leh: xadathana Albaraa, Baraa ibnu Caazib ayaa inoo sheekeeyey, annahum ayaga oo saxaabada ah kaanuu inay ahaan yusalluuna kuwa tukado maca Rasuulillaah, rasuulka maciisa ay tukan jireen sal ly slam. Faidaa rakaca, markuu rukuuco, rakacuu, way rukuuci jireen. Waidaa rafaca, markuu kor usoo qaado madaxiisana, ra'sahu, madaxiisana, min arukuuci, rukuuca kor oga soo qaado, wuu maaragtay way ka soo qaadi jireen. Oo faqaala uu yidhahdo samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, Lam nazal, ma aanan ka zuuli jirin, qiyaaman inaan nahay kuwa taagtaagan, xataa naraahu, ilaa aan ka aragno nabiga oo qad wadaca dhigay wajha wejigiisa fi lardi cala alardi. Fiida bimacnaa calaawa, ilaan xuruufta jarka way iska naagib noqota. Uma la usallibannakum fi juduuci nakli, fi juduuci nakli, yani calaa juduuci nakli baa laga wada. Marka waxaa weeye fi, marka fiidan hadda ardiga waxaa laga wadaa calaa. Marka qad wadaca asagoo saaray, qad wadaca asagoo saaray wajha wejigiisa fi lardi cala alardi, dhulka korkiisa. Uma natabicuhu, markaasaan raacaysa, markaasaan ka daba tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka in laga dambeeyo lana cirbiyaa la rabaa. Marka xaalaadka dadka ay sameeyaan ma'muumiinta waa dhowr xaalad. Xaalad waa xaalatu almuwaafaqa, imaamku buu garab ordi, asaga imaamku way rukniga hal mar bay wada gelayaan, hal mar bay ka wada baxayaan, muwaafaqaa la dhaha, way isgarab ordayaan. Xaaladda waxaa la dhahaa musaabaqo. Xaaladda muwaafaqada ma bannaan. Xaaladda kale waxaa la musaabaqa, imaamkii uu ka horeeyo, imaamkii uu kaga horreyn rukuuci, sujuudii uu kaga horreyn, kasoo toosidii laga soo toosayo uu kaga horreyn. Taasna iyadana waa xaaraan, waan soo marnay. Goodi baa ku soo aroray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka imaamka ka hormarahay miyuusan ka baqaynin madaxiisa Ilaahay ugu wareejiyo ama sawirkiisa ugu wareejiyo suwar dameer, madax dameer ama sawir dameer in Ilaahay ka dhigo, soo kama baqahay? Xaaladaas lama ogo. Xaaladda kale waxaa weeyaan inaad imaamkii kadib dhacdo, aad oga dib dhacdo. Imaamkii rukniguu ku jiraa, adiga asagana rukni kale ay ka dhexeeya. Culimadu waxay leeyihiin haddii rukniga imaamku uu ku jiro iyo adiga rukni kale uu idiin dhex maro, salaadeedu way buri, imaamka kuma xidhin. Marka ma'muum baa tahay, imaamkii inaad raacdaa loo baahay, inaad raacdo waxyaabaha yaa muhiim. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin وابن نمير، محمد بن عبد الله بن نمير، قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أبان وغيره عن الحكم بن ورم، أبان بن يزيد العطار وغيره عن الحكم بن ورم، حكم بن عتيبة الكوفي، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب قال وحيد: كنا وحانه مع النبي، نبي عيسى صلى الله عليه وسلم، لا يحنو مسو فورارين جري أحد من أو منا أنك نغمد دهر ونبركيس حتى نراه، إلى النبي أن كأرنه قد سجد سوى سجوده. فقال زهير وحيد: حدثنا سفيان بن قال حدثنا الكوفيون، كوفيين إنو ورمي، أبان وغيره ما ورمي، حتى قال قال وحيد: حتى نراه، إلى أن كأرنه يسجد أسوى سجوده، إلى أنه يكون سجوده وجه dhulka dhigo, ma aan dhabarka soo fooraarin, waan taagnaan. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxriz ibn Cawn ibnu Abi Cawn qaala wuxuu yidhi: xadathana Khalaf ibnu Khaliifata Alashjaci Abu Axmed can Alwaliid ibnu Sariic mawla aali Camar ibni Xurayth can Camar ibni Xuraythin qaala Camar ibni Xurayth wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa النبي، nabiga gadaashiisa ku tukaday slam, alfajra, salaada fajar baa nabiga gadaashiisa ku tukaday. Fasamictuhu, waxaan maqlay, yaqra'u, asagoo aqrinaayo, falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas, asagoo aqri baan suuratu Takwiir asagoo aqrinayaan maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaxni mid uusan soo fooraarin rajulun nin oo midna annaga naga mid eh dahru dhabarkiisa ilaa uusan soo fooraarin xataa yastatima, ilaa uu dhammaystirmo nabiga, saajidan xaalada mid sujuudsan, ilaa sujuuddiisa ay dhammaystirmato uu sujuudo wejiga dhulka dhigo, cid annaga naga mida dhabarkeeda soo laabaysa uguma jirin. Baab wuxuu baab yahay maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa qofka, idaa rafaca, markuu kor ooga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado, markuu rukuuca ka soo kaco, waxyaabihii adkaartii iyo ducadii uu akhrisan lahaa ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim aldariir ووكيع بن جراح الرؤاسي عن الأعمش سليمان بن مهران الكاهلي عن عبيد الله بن الحسن عن ابن أبي أوفى، عبد الله بن أبي أوفى، قال عبد الله wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam, idaa rafaca, markuu kor ooga soo qaado, dahrahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado, qaala wuxuu dhihi jiray: samica allahu, Ilaahay waa maqlaayo, waa ajiibaa, liman qofkii xamidahu ku mahadiyo. Allahuma, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, laka adigu kuu sugnaaday, alxamdu mahad, xamdan mahad baa kuu sugnaatay, mila samaawaat, samaawaadka muggooda ah, iyo wa mila alardi, Iyo wa mila maa shay muggiisa shi'ta aad doonto oo min shayin shay ah bacdu intaa kadib. Samaawaadka iyo dhulalka muggooda wax dhan oo xaddi ah iyo wixii aad doonto muggiisa ayaad leedahay Rabbiga. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed. Marka ducadan waxay ka mid tahay marka adkaarta la akrinayo bacda rukuuc, bacda rukuuc la akrinayo ka mid. Samica Allahu liman xamida, taasna yani ma'muum iyo imaambu way isku daraya. Samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamd mila samaawaat wa mila alardi mila maa shi'ta min shayin bacd. Yani waxaa weeyaan ma'muum iyo imaamba way isku daray. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi الزمن وابن بشار محمد بن بشار أبو بكر بندار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن حجاج عن عبيد بن حسين بن حسن قال عبيد بن حسن: سمعت waxaan maqlay Cabdallahi bn Abi Awfa ayaa maqlay radi Allahu canhu oo qaala yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sal ly slam yadcuu mid ku ducaysto bihada ducaa, ducadan ku ducaysan jiray: Allahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, laka adigay kuu sugnaatay alxamdu mahad, milu samaawaat samaawaadka muggooda mahad waa kuu sugnaatay, iyo wa milu lardi dhulka muggiisa, iyo wa milu maa shay muggiisa shita aad doonto oo min shayin shay ah bacdu intaa gadaashee. Nabiga intuu ducada aqriyay yuu wuxuu ina yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka halkaasa waxaa laga qaadanayaa imaamkii iyo ma'muumkiiba inay isku darahayaan samica Allahu liman xamida rabba iyo ducadaba inay isku darayaan baa laga qaadanaya. Weli culimada qaar ay leeyihiin yani waxaa weeye imaam ma'muumka asaga wuxuu la imaanayaa rabbanaa laka alxamdu uu ka qabsan ay leeyihiin, oo ayagana adila aan ku caddayn masalada ay deliishanayaan. Laakiin sida xooga badan waxaa weeye imaamkii ma'muumkiiba tasmiica iyo taxmiidkiiba inay isku darayaan iyo munfaridka qofka keligiis tukanayo. قال وحدثني محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى: حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن مجزأة بن زاهر قال وحده: سمعت waxaan maqlay Cabdallaahi بن Abi Awfa oo yuxadiثu ka sheekaynay can nabiy nabiga xaggiisa sal slam annahu nabiga kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: Allahuma Allah yow, laka adigay kuu sugnaatay alxamdu mahad, mila samaawaat samaawaat mila samaa samada muggeeda, iyo wa mil alardi dhulka muggiisa, iyo wa mil maa shay muggiisa oo min shay shaya bacdi intaa gadaashee. Allahuma tahirnii, Ilaahu igu nadiifi, igu dahir, bithalji bithalj, baraf Ilaahu igu nadiifi, baraf igu dhaq, walbarad baradna igu dhaq. Baradka waxaa la dhahaa habeenkii yaa waxaa da'aa wax yaroo dhagxaan ah oo waxaa weeye yaa soo dhicdhacaya subixi. Marka geedaha korkooda iyo meelahaasa waxaa lagu arki biyo, biyo iyo waxaa lagu arki. Waxaas markuu soo imaanahayay wuxuu ahaa wax dhagxaan yar yar ah, ice yar yar oo dhulka kor ka soo dhucu ah, yaxni baa la dhahaa barad. Waxay kaloo dhahaan xabulghamaamna way dhahaan, xabulghamaam ay dhahaan. Waa xaba wax yar yar oo soo dhadhacayo oo haddana biyo isku bedelahayo geedaha iyo markuu meelaha kor fuulo wuxuu isku bedelay biyo, oo biyaha marka loo yaqaano yaxniga loo yaqaano oo salaadii lagu kor arkahayo shayga korkooda. Kuwaasna Ilaah ugu dhaq. Walmaa'i albaarid, biyaha qabowna igu dhaq. Allahuma Allah tahirnii, iga dahir, min adunuubi, dunuubta iga dahir, walkhataaya, gafafkana iga dahir, kamaa sidii si lamid iga dahir, yunaqaa looga dahiro, athawbu marada alabyadu ee cad, min alwasakhi wasakda si looga dahiro. Ilahu saa iga dahir. Marka ducada waxay ka mid tahay ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waarta rukuuca markuu kasoo istaago uu akhrin jiray. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cubaydullahi ibnu Mucaad قال وحده: حدثنا أبي سو معاذ بن معاذ العنبري حا قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا يزيد بن هارون الأيلي كلاهما عن شعبة ka wariyeen بهذا الإسناد، كلاهما labadoodaba عن شعبة ka wariyeen بهذا الإسناد. وفي رواية معاذ waxaa ku qornay Mucaad بن أبي معاذ العنبري riwaayadiisa waxaa ku qornay: كما ينقى الثوب الأبيض من الدرن. Meeshii tahay min alwasakh waxaa ku qorneyd sida looga nadiifiyo marada cad daranka, darankana waa wasakda. Wa fii riwaayati Yaziidna waxaa ku qorneyd min addanas. Waa isku macno, kulli waa isku macno, waa alfaad mutaraadif ah, isku macno ah. Danas, daran, wasakh, intaba waa maaragtay alfaad isku mutaraadif oo isku macno ah. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cubaydullahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Marwan ibn Muxamed Addimishqi qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid ibn Cabdilcaziiz.
Can Cadiyata ibni Qays can Qazaca ibni Yaxya can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu alay wasalam, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado, min alrukuuci, rukuuca, qaala, wuxuu dhihi jiray: rabbanaa, rabbiganow, laka, adigu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad, milu samaawaat, samaawaadka muggooda, walardi, dhulka muggiisa, wa milu maa shay muggiisa, shi'ta, aad doonto, min shay shay bacdu, intaa gadaasheed, ahla thanaa, yaa ahla thanaa, Allaha ammaanta u ahalka ahow, iyo walmajdi, sharafta Allaha u ahalka ahow. Axaqu maa shay midka u mudan oo ugu xaqsanoo qaala uu yidhaahdo alcabdu, addoon uu yidhaahdana, waa hadalkaas addoon uu dhaho, hadal u dhaho, kaasaa u fiican. Wa kullunaa laka cabd, ama gadaal geeyo. Axaqu maa qaala alcabd, addoon waxa ugu mudan oo uu yidhaahdo, wa kullunaa laka cabd, annagoo dhanna addoon baan ku nahay. Allahuma, Allah iyo, laa maanica, wax reebi kara mala, limaa wixii acdayta aad bixisay, walaa mucdiya, wax bixin kara male, limaa manacta, waxaad reebatay. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacd. Waa caqiidatu alqadaa'i walqadar. Wuxuu Ilaahay ku siiyo cid kaa reebi karto male, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebana cid ku siin karto male. Wuxuu Ilaahay ku siiyo cidna kuma hor istaagi karto. Caqiidada haddaad aaminto, wax badan baad ka nasan, stress badan, cuqdad badan, waxaasoo dhan baa kaa bixi. Haddaad aaminsan hebel inuu wax kuu diidi karo, hebel inuu wax kaa ku diidi karo, ama hebel waxa weeyaan uu wax uu ku siiyo ay waxa weye aad heli aad u malaynayso, caqiidadaada way kharibanta, caqiidadaada way kharibanta. Muxuu yidhi marka? Allahuma allahu laa maanica, wax reebi kara mala, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa muctiya, wax bixin kara mala, limaa manacta, waxaad reebatay, walaa yanfacu, waxba ma tarayo, daljaddi, midka dheefta u saaxiib kale, minka min cuquubatika aljaddu, dheeftiisa waxba uma tarayso. Hadduu Ilaahay damco inuu ciqaabo, hadduu dheef hayste, magac, mansab, xoolo, yacni wuxuu haystay oo dheef oo adduunyada ku haystay, haddii Ilaahay uu damco inuu ciqaabo, dheeftaa uma tarayso. قال بن حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال بن حدثنا هشيم بن بشير قال بن أخبرنا هشام بن حسان القردوسي قال عن قيس بن سعد عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي كان ركوع النبي إذا رفع رأسه ليس مكر رأسه قال من الركوع ركوع ركوع اللهم الله يا ربنا يا ربنا ربي الله لك أن يكون هذا الحمد مهد ملء السماوات، سماوات مجودا قد، وملء الأرض dhulka muggiisa dhan، وما بينهما inta u dhaxaysa mulka muggeeda dhan، وملء ما shay muggiisa dhan، شئت aad doonto، من شيء شيء بعد inta gadaasheed. أهل الثناء يا أهل الثناء, Allaha ammaanta u saaxiibka oo ahalka u ahow, iyo walmajdi, sharafta. Laa maanica, wax celin kara oo reebi kara mala, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa muctiya, wax bixin kara male, limaa manacta, waxaad reebtay, walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, midka dheefta u saaxiibka ah, minka min cuquubatika, cuquubadaada iyo ciqaabtaada, aljaddu, dheeftiisa waxba ma tarayso. قال حدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا حفص بن غياث بن طلق الكوفي قال حدثنا هشام بن حسان قال حدثنا قيس بن سعد عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوله إن تكجار وملء ما شئت من شيء بعد ولم يذكر ما شيء ما بعده، waxa ka dambaysa ma sheegin. Intaas ku joojiya ahla thanaa weli intaa ma sheegin dambe. Baab wuxuu baab yahay marka adkaartan iyo adkaar kaloo noo imaan doontaba waxay ka mid yihiin adkaarta rukuuca ku soo aroortay. Ma la jamcin oo mar maya wada dhihi maya, waxaa weeye min baabi ikhtilaafi tanawuc, wa min baabi ikhtilaafi tanawuc weeye. Tanna mardhe, tanna mardhe, tanna mardhe, kulli nabiga ka sugan yihiin. Si marka sunnada aad ugu camal fasho dhammaanteed, midda un ha iska qabsanay, midana kol, midana kol, dhammaan intaad wada xifdido, tanna mardhe, tanna ku duceyso, tanna marku duceyso. Sidaasa marka waxaad noqonaysaa qof sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku wada camalfala ayaad noqonaysaa. Midda haddaad iskaga gaabsatana waxba dhima, midda haddaad u gaabsatana waxba dhima. Laakiin sida fiican ee waxaa weye ta'asiga iyo kudayashada, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waxaa weye dhammaan inaad wada xifdido oo midba kolba aad maarata aad isticmaasho. Baab wuxuu annahyi, reebitaan iska reebayo, can qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka aqrintiisa, fi rukuuci, rukuuca lagu aqriyo, iyo wasujuudi, sujuud, in qur'aanka rukuuca iyo sujuuda lagu aqriyo nahyiga ku soo arooray iyo reebitaanka la iska reebay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid ibnu Mansuur wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin qaaluu, waxay dhaheen saddexdaani: xadathana Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Suxaymin can Ibraahim ibn Cabdillaahi ibni Macbad can abiihi, aabihiis waa Cabdillaahi ibni Macbad ibn Cabdillaahi ibn Cabaas, Macbad ibnu Cabaas ibn Cabdilmutalib. Macbad iyo waxaa walaala Cabdullahi ibn Cabaas yaa walaala ah. Can Ibn Cabaas buu ka wariyey, Ibn Cabaas buu ka wariyey. Qaala wuxuu marka waa adeerkiis ka warinaya. Cabdullahi baa wuxuu ka warinaya adeerkiis ka warinaya. Cabdullahi ibn Macbad baa adeerkiis ka warinaya oo Cabdullahi ibn Cabaas. Qaala wuxuu yidhi: kashafa Rasuulullahi sal baa wuxuu feeday asitaarata, daahi buu feeday. Waa markuu xanuunsanaa daahi buu saa u feeday. Wannaasu walxaal annaasu dadkana sufuufun ay safan yihiin khalfa Abi Bakrin, Abi Bakrin gadaashiisa ay safan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadow, innahu amalu shani lam yabqa kama harin min mubashiraati nubuwa, nabinimada bishaaraynteedii kama harin, ila ru'ya saalix, ru'yo wanaagsan baa ka hartay. Yani nabinimada waxyaabaha ay la imaateen lagu farxo, waxyaabaha lagu farxo kama harin ilaa waxaa ka hartay ru'ya saalixa ka hartay, ru'yadaa wanaagsanoo yaraaha almuslim, qofka muslimka uu arkahay, ow masame ahee turaa loogu riyoonahayo lahu, asagaa loogu riyoon, ama asagaaba iskugu riyoodo isku arkay, ama qof kale walaalkiisa oogu riyoodo. Alaa hooyaane, wuxuu yidhi marka nabiga: wa innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay, an aqra'a alqur'aan, qur'aan inaan aqriyo, raakican xaala aan mid sujuudsan, aw saajidan xaala aan mid sujuudsan. Fa ama rukuucu, rukuuca soomaaha, facadimuu weyneeya, fiihi rukuuca dhexdiisa waxaad ku weynaysaan alrabb, rabbi ku weyneeya, caza qaali lahay wajalla weynaaye. Wa ama sujuudu, sujuuda soomaaha, fajtahiduu ku dadaala, fi ducaa, duca ku dadaala, faqamanun ama faqamiinun waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba lakum, idinka aqbalahay. Xaqiiqa waa in ducadaas sujuudda idinka aqbalahay. Rawahu Abubakar baa wariyey. Qaala Abubakar wuxuu yidhahdey: xadatanaa Sufyaan can Sulaymaan. Qaala xadatanaa Yaxya ibnu Ayuub qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala wuxuu yihi: akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaymi. Yani mutaabacada hadda Yaxya ibnu Ayuub, yani nusakhda Muslim qaarkeed number maysan u sameyn, number maysan, toos waxay u dabageliyeen xadatanaa Sufyaan can Sulaymaan ay dabageliyeen. Waxay u qoran yiraa meesha marka khata baa ka dhacay. Yani waxaa la moodahay marka Sulaymaan inuu ka warinahay Yaxya ibnu Ayuub uu ka warinahay, waana khata. Mutaabacada waa mutaabaco, yani waxa weye Imaamu Muslim uu keeno madax bannaan oo sheekhiisa Yaxya ibnu Ayuub uu ka warinahay, intoos ooga warinahay. Way nusakh qaar oo saasaa jirta, marka in meel u baahan in lagu baraarugo si aan loo moodin Sulaymaan inuu Yaxya ka warinahay, inuu Yaxya ka warinahay. قال وحي حدثنا يحيى بن أيوب قال وحي حدثنا إسماعيل بن جعفر قال وحي أخبرني سليمان بن الصحيح عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد بن عباس عن أبيه، أبيه سكوري عبد الله بن معبد، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس وحي كشف وحو رسول الله صلى الله عليه وسلم الستر، داهي فيري، ورأسه والحال رأسه مدعيسا معصوب uu xiran yahay, madaxa u duubnaa, madaxa xanuunayay, madaxa loo xiray oo nabiga madaxiisa xirnaa, cimaamad baa ku xirnay madow. Fii maradihi, xanuunkiisa dhexdiisa, alladii xanuunkaasoo maata fiihi ku geeriyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma allah, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Talaata maraatin, saddex jeer musaayi. Allahuma hal ballaqtu, ilaahayow ma gaarsiiyey? Ilaahu shaahidka inaan gaarsiiye. Innahu amalu shaniya lam yabqa ma soo haray min mubashiraati nubuwa, nabinimada bilowgeeda iyo waxyaabihii nabinimada bishaaraynahay kama soo harin ila ru'ya, ru'yada baa ka soo hartay, ru'yadaasoo yaraaha alcabdu, addoonku uu arkahayo, alsaalixu ee wanaagsan, ow turaa ama loo arkahayo lahu, isaga loogu riyoonayo. Uma dakara bimithli xadiidi, maxaa qormay? Bimithli xadiidi Sufyaan waa iga tartaray meesha. Bimithli xadiidi Sufyaan, xadiidkii Sufyaan oo kale ayuu sheegay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Sarx وحرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني إبراهيم بن عبد الله بن حنين أن أباه أبيس حدثه ورمى أنه سمع إنه مقلي علي بن أبي طالب أيوب مقلي وقال نهاني وإلى رسول الله وإلى أن أقرأ، إن أقرأ راكعا على مد ركوعا أو أن أقرأ، يعني قرآن إن أقرأ Raakican xaala anigoo rukuucsan, ow saajidan ama anigoo sujuudsan, anigoo sujuudsan inaan Qur-aanka aqriyo ayuu naga reebay. Marka meeshan ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Xunayn wuxuu ka warinayaa Cali bin Abi Taalib, sooma? Riwaayaadka kalena aan fiirino. وحدثنا أبو كريب محمد بن علاء قال وحدثنا محمد بن أبو كريب محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن الوليد يعني ابن كثير قال حدثني إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه أبيه زكوري أنه سمع إنه مقل علي بن أبي طالب رضي الله عنه ويقول: نهاني رسول الله، رسول الله wuxuu iga reebay وسلم عن قراءة القرآن، qur'aanka akhrintiisu iga reebay، وأنا anigoo raakicun rukuucsan ow saajidun ama anigoo sujuudsan, yani xaaladda aan rukuucsanayn, xaaladda aan sujuudsanahay inaan Qur'aan aqriyo iga reebay. Marka waxay tusaysaa diinta sideedaba inays ahayn ra'yi, way ila tahay inay ahayn. Waxaa yeele way ila tahay hadday taho diinta sidanaa ila quman ay ahaan lahayd, xaaladda qofka uu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay waa xaaladda Ilaahay ugu dhoweeyey subxaana wa tacaala, khaasatan sujuudda. Xaaladda marka uu qofka ugu Ilaahay ugu dhow yahay maxay ahaan lahayd? Dikri midka ugu fadli badan na waxay waa Qur-aan, sooma? In lala imaaday ahaan lahayd. Caqliga saasuu keeni lahaa. Dikri maxaa ugu fadli badan? Hadalka Ilaahay oo Qur-aanka ah. Xaaladda addoonka uu ugu fadli badan waa xaaladda uu sujuudsan yahay, xaaladda ama Qur-aanka daldal. Caqliga saasuu keeni lahaa. Laakiin maxaa leeyihi? Sujuuddii iyo rukuucii iskuma ogolo Qur-aan in la aqriyo. Marka diinta low kaana diin, waa kii Cali dhihi jiray: low kaana diinu bira'yi lakaana masxu acla alkufi awlaa min kaana masxu asfala alkufi awlaa min aclaah. Yani kufka in hoos laga masaxaa waxay ka mudnaan lahayd in kor laga masaxo. Waxaa yeelay meesha najaasada taabanayso oo qashinka taabanayso intee? Waa xagga hoose. Meeshii lama masaxayo kor baasaa looga masixi. Haddii caqli la dhihi lahaa, caqli aan shareecadda u bandhigno, waxay noo lahayd xaggan hoosaa najaasada iyo waxa taabatahay, xaggan aan masaxay. Marka diinta ra'yiga way ila tahay. Marka caqlina waxa weeyaan, caqliga sidiisa dowrkiisa iyo kaalintiisa waxaa weeye inuu aftiinsado waxyiga, in waxyiga aftiinkiisa uu aftiinsado oo uu ka nuxul qaato. Haddii intuu dhinac maro uu dhaho caqligaa keli baan ku soconaya, takhabad takhabad aw kufkufi oo meelu ka dhici oo haadaanku ka dhici. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh caqliga tusaale cajiib buu ka bixiyey. Yani kitaab buu leeyahay aad u qiimo badan oo la dhaho Dar'u Altacaarud bayna Alcaqli wannaql, Dar'u Tacaarud bayna Alcaqli wannaql kitaab la dhaho yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay caqliga wuxuu leeyahay indhaho kale, indhaha bini aadamka. Indhaha bini aadamka maalinkii waxay wax ku arkaan aftiinka qoraxda iyo wax ku arki. Habeenkiina wuxuu wax ku arki inuu helo aftiin kale, layr inuu helo, inuu toosh daarto, aftiinkaa kale inuu sabood gareeyo unbuu wax ku arki. Haddii aftiinka hadda dambi la siiyo waxba ma arkaya. Maxaa waxa la arki lahaa? Indhihii wax ku arkayso kuwa maaha. Waxay ku arkayeen indhahan inay saboot helaan, in wax saacideeya ay helaan. Caqligana waa saas. Haddii waxyigii ah min alkitaabi wasunna u waayo, waa indho meel mugdi ku jiro, indho meel mugdi ku jiro. Marka caqli baan qabaa oo caqli baan wax ku garan, waxba kama jiro. Caqliga waxba kuma fahmi karto. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam, waxyiga inaad aftiinsato, markaasuu caqligaada yuu baraka yeelan oo wax arkahaya. Waxadathanii Abu Bakr ibnu Isxaaq, magaciisa waxaa la Muxamed ibnu Isxaaq Assaaqaani, Muxamed ibnu Isxaaq Assaaqaani Abu Bakr. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa ibnu Abi Maryam Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Muxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Zayd ibnu Aslam can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Xunayn can abiihi, abiisa wuxuu ka wariyay, can Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu annahu Cali ayaa qaala wuxuu yidhahda: nahaani, wuu iga reebay Rasuulullahi, wuxuu iga reebay can ilqiraa'ati, aqrin oo Qur-aan aan aqriyo, fi rukuuci, rukuuc dhexdiisa aan ku aqriyo, wasujuud, sujuud aan ku aqriyo. Walaa aquulu, ma dhahahayo, nahaakum, wuu idinka reebay ma dhahayo. Walaa aquulu nahaakum wuxuu ka wadaa yani lafdiga uu Nabiga Cali u isticmaalay muxuu ahaa? Nahaani buu dhahay, nahaani. Marka raawiga ka warina wuxuu leeyahay: ma idiin dhahahayo nahaakum, idinku idinka reebay.
Yani ma aha Cali inay khaas ku tahay nahyiga, nahyiga Cali khaas kuma aha, laakiin lafdigii uu isticmaalay muxuu ahaa? Nahaani buu ahaa. Laakiin xukunka waa caam oo dadkoo dhan looma ogolo inay Qur-aanka ku aqriyaan sujuudda iyo rukuuca inay ku aqriyaan looma ogolo, laakiin ereyga Cali uu isticmaalay muxuu ahaa? Nahaani yuu ahaa. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Zuhayr ibnu, waxay ka mid tahay diqada muxadisiinta in alfaada la ilaaliyo iyo ereygii sida loo soo wariyey in maaragtay loo soo guuriyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu yidhi: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii, hadalkayga maqlay ha oo faballaqahaa kamaa samicaha, riwaayadka qaar oo siduu waxa weye u maqlay u guuriyey. Marka waa meesha marka laga hadlo, yani xadiidkii macno ma lagu werin karaa? Xadiidkii macnihiisa laguma werin karaa. Sida fiican waxaa weeye in xadiidka lafdigiisa aad sheegto, lafdigii nabiga ka sugnaa inaad sheegto. Haddii wax kaa shaki galo, istiraado show hadalkii nabiga wax kala galay ama si kale, inaad tirahdo ow kamaa qaal, ow kamaa qaal rasuulullah, ama siduu rasuulka yidhi inaad tiraahdo. Laakiin waxay leeyihiin qofka lafteeda macno xadiidka nabiga ku warinahay ya waa inuu yani waxa weye istixdaarsan yahay lafdigii inuu istixdaarsan yahay. Qaala wuxuu yihi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin waisxaaq qaala axad akhbarana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Cabdilmalik waa ninka ah Abu Caamir Alcaqadi. Qaala wuxuu yihi xadathana Daawuud ibnu Qays wey. Qaala wuxuu yihi xadathanii Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Xunayn can abiihi can Ibni Cabaas. Fiir hadda riwaayada kii hore maxay ahayd? Cabdullaahi ibni Xunayn wuxuu ka warinahayay Cali, intana Ibn Cabaas buu ka warinayay. Can Caliyin, Cali baa udhexeeya marka Cali iyo asaga waxaa udhexeeya Ibn Cabaas baa udhexeeya. Can Caliyin qaala wuxuu yihi nahaani rasuulullah baa wuxuu ii diiday oo iga reebay, nahaani wuxuu ii diiday xibbii kii aan jeclaa, muxibbii midkii aan jeclaa sala alla alay salam, an aqra'a inaan aqriyo Qur-aanka raakican rukuucsan oo saajidan ama ana sujuudsan. Marka Qur'aan in lagu aqriyo rukuuca ama sujuudda lama ogolo. Qaar waxay dhaheen hadday faatixadii tahay, faatixadii hadday tahay isla mar ahaanta Qur-aan uusan u niyoonin oo u niyoonaya tanaa, waxba dhib ma laha. Tanaa u niyoonaya ama aayaadkan u aqriyey oo tanaa iyo dikri ah, markaa uma niyoonayo Qur-aan ahaan uma niyoonayo, wuxuu u niyoonayaa tanaa ahaan, dhib ma leeyihin, dhib ma leeyihin. Laakiin hadduu Qur'aan ahaan u aqriyo, salaadda way buraysaa. Wejhi min ashaaficiya, shaaficiyada weji wujuhdooda ka mid ah waxay leeyihiin salaadda way buri haddii uu Qur'aan ahaan uu u niyoodo. قال وحده حدثنا يحيى بن يحيى قال وحده قرأت على مالك عن نافع حاء وحدثني عيسى ابن حماد المصري قال أخبرني الليث عن يزيد بن أبي حبيب حاء قال وحدثني هارون بن عبد الله قال حدثنا ابن أبي فديك محمد بن إسماعيل بن أبي فديك قال حدثنا الضحاك بن عثمان حاء قال وحدثنا المقدمي محمد ابن أبي بكر بن علي المقدمي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان هو القطان عن ابن عجلان محمد بن عجلان حاء وحدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثني ابن وهب عبد الله بن وهب قال حدثني أسامة بن زيد حاء قال وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي بن حجر قالوا raggaasoo dhan waxay dhaheen xadathana Ismaaciil yacnuuna waxay u jeedaan Ibnu Jacfar qaala akhbaranii Muxamed wahuwa Ibnu Camr, Maxamed ibnu Camr xa qaala waxadathanii Hanaad ibnu Sari Abu Sari qaala xadathana Cabda ibnu Sulaymaan can Muxamed ibni Isxaaqin. Kullu haaulaa kuwaasoo dhan waxay ka wariyeen can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Xunayn can abiihi can Caliyin ila Daxaak waxaan ka ahayn iyo ibnu Cajlaan waxaan ka ahayn, fa inahumaa labadooda zaadaa waxay ku dareen can Ibni Cabaas bay ku dareen, Ibn Cabaas bay dhexgeliyeen bayna Cabdillahi ibni Xunayn wa Caliyin can Caliyin can Nabi slam. Kulluhum qaaluu waxay dhaheen nahaana wuxuu naga reebay can qiraa'ati alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisuu naga reebay. Nahaani wuxuu iga reebay can qiraa'ati alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisuu iga reebay, wa ana anigoo raakicun rukuucsan. Walam yadkuruu maysan sheegin fii riwaayaatihim, riwaayaadkooda maysan sheegin annahyu canha fi sujuud maysan sheegin, yani in laisu diido sujuudda dhexdeeda Qur'aan akhriska maysan sheegin.
Kamaa dakara Zuhriyu siduu sheegay, iyo wa Zayd ibnu Aslam siday sheegeen, iyo Walwaliid ibnu Kathiir siday sheegeen, iyo wa Daawuud ibnu Qaysin siday sheegeen, iyo wa Daawuud ibnu Qays intaasay sheegeen, maysan sheegin. Marka riwaayada marka Cabdullahi ibnu Xunayn uu ka warinayo, marna uu ka warinahayo Ibnu Cabaas can Cali, marna uu toos uga warinahayo Cali, Daara Qutni wuxuu leeyahay man asqata Ibnu Cabaas, dadka Ibnu Cabaas dhexda ka saaray oo Cabdullahi ibnu Xunayn inuu Cali toos uga wariyey, hum akthar wa axfad, hum aktharu wa axfad. Ragga riwaayadaas wariyey ayaa badan, ayagaana dhanka xifdi ahaan ku sitaa oo xifdi badan. Imaamu Nawawi baa ka daba tagay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: falaa ishkaal bayna riwaayatayn, labada riwaayad waxba ishkaal kuma jiro, mid walba waa sax. Marna wuxuu oga maqlay biwaasita oo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ayaa ooga sheegay Cali, asagana Cali toosuu ooga maqlay. Kuwanna waxay wariyeen oo uu u sheegay riwaayadii asagii Cali loo dhexeeyey, kuwanna wuxuu u sheegay riwaayadii waxa weeyaan uu Cali toos ooga warinahay. Falaa ishkaal, dhib ma jiro arrintaas Imaamu Nawawi leeyahay raxmatullahi caleyh. Wax lagu cileeyana riwaayadda male buu leeyahy Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh, laakiin Imaamu Daara Qutni, Imaamu Lcilal, asaga inuu cileeyo damce riwaayadaas oo waxa weye Ibnu Cabaas uu u dhexeeyo inuu cileeyo. وxdثna qتيبة بن سعيد عن حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن محمد بن المنكدر عن عبد الله بن حنين عن علي ولم يذكر موسى الشيء في السجود، موسى الشيء سجود موسى الشيء. وحدثني عمر بن علي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي بكر، أبي بكر ابن حفص، عبد الله بن حفص قال الله، عن عبد الله بن حنين عن ابن عباس أنه وصل قال وحير نهيت وحالي ريب أن أقرأ إن أقرأ القرآن وأنا أنا الراكع ركوعا لا يذكر مشيغة في الإسناد علي مشيغة، riwaayadan Cali laguma sheegin. Marka haddaan ka soo hadalnay, marka sujuudda iyo rukuucaba yani waxa weye Qur-aanka lagu aqriyo nahyi baa kusoo arooray. Wixii kale lagu aqrinayana wuu noo imaan doonaa baabka dambe. Maxaa rukuuca lagu aqrinaya gudihiisa, maxaa sujuudda lagu aqrinayaa, way noo imaan doonaa. Wuxuu baab yahay maa yuqaalu, wixii lagu dhihi lahaa ee lagu aqrin lahaa, fi rukuuci wasujuud, rukuuca iyo sujuudda dhexdooda wixii lagu aqrin lahaa. Qur-aan waa la isu diiday in la aqriyo, maxaa lagu aqrinaya rukuuc iyo sujuud? وxadaثna Haaruun ibnu Macruuf wa Camr ibnu Sawaad qaala xadaثna Cabdullaahi ibnu Wahb can Camr ibn Alxaarith can Cumaarata ibnu Ghaziya can Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan annahu asaga samica wuu maqlay Abaa Saalix Dakwaan Asamaan yuxaditu asagoo ka warramaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay salam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiis, wa huwa walxaal huwa asagoo saajidun sujuudsan wey, yani markuu sujuudsan yahay. Yani addoonka markuu rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa, ducada badiya, ducada badiya. Addoonka markuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudsan yahay. Macnaheeda ma aha Ilaahay baa imaanahayaa meeshii uu addoonka joogay, macnaha lagama wado saa, lagama wado. Yani macnaheeda waxaa weeye, qaar baa ta'wiil geliyo oo waxay dhaheen waxaa laga wadaa raxmadda Ilaahay baa addoonka u dhow, waa laga wadaa. Taa waa ta'wiil. Yani waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka miciisa, isagoo mar walba miciisa ah, haddana maciya khaasaa jirta, maciya khaasaa jirta, qurbu khaas baa jira. Haa, marka waa dhowaansho khaasoo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay, asagoo caliyun fii daatihi ah, haddana yani si hoose iyo si dhow yuu addoonkiisa maarta ugu dhow yahay oo xaalkiisa oola socdaa oo u kaalmaynahaya. Waxadathanii Abu Daahir wa Yuunus bni Cabdilacla qaala akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranii Yaxya ibnu Ayuub can Cumaarata ibni Ghaziyata can Sumay mawla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala allahu alay wasalam, kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dembii, dembi, Allahuma, Allahayow.
Iqfir lii dembii, dembigeyga ii dhaaf, kullahu dhammaantii Ilaahu ii dhaaf, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa weynbu ii dhaaf, wa awalahu kii hore oo horaan aan sameeyey ii dhaaf, wa aakhirahu kii gadaal aan ka sameeyey Ilaahu ii dhaaf, wa calaaniyatahu kii aan muujistay oon bannaanka soo dhigtay dembi ah ii dhaaf, wa sirahu kii aan qarsadayna Ilaahu ii dhaaf. Sujuudu saa nabiga ducadan ku aqrin jirtay, sujuudda iyo ducadan ku aqrin jirtay. قال وحيري حدثنا زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال زهير وحيري حدثنا جرير عن منصور بن معتمر عن أبي الضحى مسلم بن صبيح عن مسروق بن أجدع عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة waxay tiri: كان رسول الله wuxuu ahaa sala Allah alay slam yugtiru mid badiyo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuuci, rukuuciisa dhexdiisa, wa sujuudii inuu dhaho: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahano ceeb la'aan, allahuma Allah yo rabbanaa yaa rabbinaa rabbiga now, wabixamdika mahadintaada annagoo ku darayn, allahuma Allah iqfir lii, ii dembi dhaaf. Yata'awalu wuxuu ku camalfalaya alqur'aana, qur-aanka ku camalfalaya, qur-aanka ku camalfalaya. Oo qur-aanka siduu ugu camalfalaya? Wuxuu ugu camalfalayay nabiga waxaa kusoo degtay idaa jaa nasrullah walfatx, markay hiilada Ilaahay imaato, Makana aad furataan oo Maka la furto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan, dadkan aad aragto ayagoo diinta kooxa kooxa iyo jamaaca jamaaca fara badan usoo gelahayo, xaaladda ayadaa waxaa soo dhawaatay ajasha, muddadaadi baa soo dhawaatay. Maxaad samayn? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawwaaba. Markii suuraddaa soo degtay wixii ka dambeysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudda iyo rukuucaba Allah wuxuu dhihi jiray, ducada uu akhrin jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ighfir lii. Qur-aankaasoo ku camal falay. قال وحيري حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب محمد بن علاء قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش سليمان بن مهران عن مسلم بن صبيح أبو الضحى عن مسروق بن أجدع عن عائشة قالت waxay tiri Caaisha: كان رسول الله wuxuu ahaa sal slam yukhiru mid badiyo an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuut, intuusan dhimanin ka hor: subxaanaka wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka. Inuu saa ugu badan jiray. Waxaa laga qaadan in la dhihi karo astakfiruka wa atuubu ilayk, astakfiruka wa atuubu ilayk. Qaar baa diiday oo leeyahay arrintan waa ballanqaad, Ilaahay dambi dhaafaan ku weydiisa, waan kuu toobadkeeni. Waxaa la arkaa bay dhahay inuu toobadkeen waayo. Waxaa ka fiican bay dhahay inuu dhaho: allahuma kfir lii wa tub calay, allahuma kfir lii wa tub calay. Xadiidkana looga jawaabo, waxa la yidhi waa kan nabigay ka sugan inuu yidhi astakfiruka wa atuubu ilayk. Marka waxay dhaheen intuu ballan qaado oo sujuudda dhexdeeda ku dhaho Ilaah waan kuu toobadkeeni, waxaa la arkaa inuu toobadkeen waayo oo toobadii marka ay ku noqoto been iyo ballanka bax ay ku noqoto. Marka ha dhaho allahuma kfir lii wa tub calaya, ha dhahay dheh. Marka waxaa la yidhi nabigay ka sugan tahay uu yidhi wa atuubu ilayk inuu dhahay nabigay ka sugan tahay. Qaalat waxay tiri: qultu waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allahiyow, maa hadihi alkalimaat, kalimaadkan maxay yihiin, allatii kalimaadkaasoo araaka aan ku arko axdadtaha adigoo soo cusboonaysiiyo soo darriyey, taquuluha xaala aad dhahayso? Qaala nabigu wuxuu yidhi: jucilat waxaa lii yeelay lii aniga calaama, calaamatun calaamad baa lii yeelay, fii ummatii ummadayda dhexdeeda aan ku dhex arkahayo, idaa ra'aytuhaa markaan arko, qultuhaa aan dhahayo marka aan ducadan akrinahayo, idaa jaa nasrullahi walfatxu ila aakhiri asuura tilaga gaaro. قال حدثني محمد بن رافع قال وحيري حدثنا يحيى بن آدم قال وحيري حدثنا مفضل بن مهلهل، مفضل بن مهلهل عن الأعمش عن مسلم بن صبيح أبو الضحى عن مسروق عن عائشة قالت عائشة waxay tiri: ما رأيت ma aanan arkin النبي nabiga ma aanan arkin منذ laga soo bilaabo نزل uu kusoo degay calayhi korkiisa إذا جاء نصر الله والفتح ay kusoo degtay يصلي isagoo tukanayo صلاة salaad ilaa hadduu tukado دعا Ilaahay buu ku bari jiray oo qaala wuxuu dhihi jiray oo qaala fiiha ama salaada dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: سبحانك ربي وبحمدك اللهم اغفر لي, saasuu dhihi jiray. قال حدثني محمد بن مثنى قال حدثني عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي قال يقول حدثنا داود بن أبي هند عن عامر عن مسروق، عامر بن شراحيل الشعبي عن مسروق بن أجدع عن عائشة قال عائشة waxay tiri: كان رسول الله wuxuu ahaa يكثر mid badiyo من قول سبحانك وبحمده، سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه, ducadaas isticmaali. Qaalat waxay tiri: فقلت waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allahiyow, أراك waxaan ku arkaa تكثر adigoo badinayso من qowli سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه adigoo badin aan ku arkaayo waase. Qaala nabigu wuxuu yidhi: خبرني wuxuu ii warramay Rabbii, Rabbigay wuxuu ii warramay, annii aniga sa'araa inaan arki doono calaamatan, calaamad inaan arki doono, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda ka arki doono. Fa idaa ra'aytuha, calaamadda markaan aan arko, aktartu, waan badi inaan badiyo, min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru Allah wa atuubu ilayh, faqad ra'aytuha, calaamaddiina waan arkay. Calaamadii maxay? Idaa jaaa nasrullahi walfatxu, fafatxu Maka, fafatxu Maka, Maka furashadeeda, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Marka fatxu Maka way fatxigaa la sheegay. قال وحيد حدثني حسن بن علي الحلواني ومحمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا ابن جريج قال قلت لعطاء waxaan ku yidhi: كيف تقول, see dhahaysaa, أنت adiga, في الركوع, rukuuca dhexdeeda maxaad dhahdaa, maxaad aqridaa? Qaala, markaas wuxuu yidhi: أنا aniga waxaan dhihi ama subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Faأkhbaranii ibnu Abi Mulayka ii sheegay can Caaishatu iiga sheegay. Qaalat Caaisha waxay tiri: iftaqadtu, waxaan waayay, annabiya, nabigaan waayey, daata leylatin, goor habeen ah yaa nabiga waayey. Fadanantu, waxaan maleeyay, annahu nabiga dahaba inuu aaday ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar inuu aadaan mooday. Halkaas culimada qaar waxay u deliishadeen in habeenbariga xaasaska badan ee uu nabiga isla qabay habeenbariga uu qaybinayo inaysan waajib ku ahayn. Maxaa yeele Caaisha hadday malaysay inuuba nabiga iska tagay oo reerkiisi kale uu iska aaday, yani meeshaas inay qismadii waajib ku ahayn culamada qaar baa u deliishaday. Yani waana masale khilaafiya. Mabiit habeen walba mid in lala baryo nabiga ma waajib bay ku ahayd sida dadka kale ama ragga kale ay waajib oogu tahay, mase waajib kuma ahayn? Waa masale khilaafiya. Qaar waxay leeyihin waajib kuma ahayn, qaarna waxay leeyihin waajib ku ahayn. Xadiidka marka waxaa deliishaday qolada qabta inaysan waajib ku ahayn baa deliishaday. Fadanantu, waxaan maleeyay, annahu nabiga dahaba inuu aaday ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar inuu aaday. Fataxasastu, waan baarbaaray. Uma rajactu, waan soo laabtay. Faidaa huwa raakic, huwa rukuucsay, ow saajid, ama uu sujuudsay, yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka wabixamdik laa ilaaha ilaa ant. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: biabii anta, adiga mufdaa, mid lagugu furan baa tahay, biabii wa ummii, hooyada iyo aabbahaygaa lagugu furani, innii aniga la fii sha'nin, xaal baan ku jira, maseer iyo shaki iyo waxbaa i haya aniga, wa innaka adigana la fii aakhar, sha'ni kalaad ku jirtaa, cibaado iyo dikri Ilaahay iyo xusba adigana ku jirtaa, anigana sha'ni iyo xaal kalaan ku jira. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا أبو أسامة قال وحيد حدثنا عبد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة عن عائشة قالت waxay tiri Caaisha: faqadtu, waan waayey, rasuul Allahi baan waayey slam leylatan, habeen yaa, min alfiraashi, gogashi ka waayey. Faltabastu, waan raaraadiyey. Fawaqacat, waxay ku dhacday, yaddii, gacantayda, calaa batni qadamayhi, labadiisa lugood caloosha bay ku dhacday, isagoo saa u sujuudsan, yani xaggan caloosh yaa saa ooga taabtay. Yani waxyaabaha loo daliishado inaysan taabashada dumarka aysan weysada burinayn, ay burinayn. Laakiin shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waxaa la arkaa inay mara saarnay, mara nabigu uu mara inuu mara u saarnay baa dhici kartaa oo xaaqi ay ka taabatay oo wara alxaaqi ay ka taabatay, saas yeey. Laakiin waxaa waa ta'wiil baciid, ta'wiil baciid. Waxaa sugan nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo masaajidka u baxaayo inuu dhunkaday xaasaskiisa, inuu dhunkaday. Taasna waxay tahay inuu mara iskaga dhigay, soo lama arko. Haddii qof intii la dhunkanayo mara la iskaga dhigay, muxuu ku arkay? Daraawuu ku arkay, sooma ya inaad waxaa weye ka yaqyaqsoonayso yaa ku arkay, sooma? Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam yani waxaa weeyaan arrintaa ma u sameeyay. Marka saas xadiidka loo daliishada. Waxay tiri marka: faltabastu, waan raaraadiyey. Fawaqacat, waxay ku dhacday, yadii, gacanteeda, calaa batnihi qadamayhi, labadiisa gumudood calooshooday ku dhacday. Wahuwa asagoo fi lmasjid, meeshii uu ku tukanayo ku sugan. Masaajidka ma aha, waa meeshii uu ku tukanayo, makaanu musallaa ee ka wada, meeshii uu ku tukanayo, ay mawdicu alladii kaana yusallii bihi fii xujratihi, qolkiisa meeshii uu kaga tukanayo isagoo ku sugan. Wahumaa, labada lugoodo, mansuubataani, saa u taagan. Wahuwa asagana yaquulu, wuxuu lahaa: allahuma, allahayo, acuudu, waxaan magangeli, biridaaka, raadi ahaanshahaadaan magangeli, min sakhatika, caradaadaan ka magangeli, wa bimucaafaatika, cafintaadana waxaan ka magangeli, min cuquubatika, cuqubadaadaan ka magangeli, wa acuudu, waan magangeli, bika, adigaan ka magangeli, minka, min cuquubatikaan kaa magangeli, adigaan kaa carariyo, adigaan kuu soo carar, cadaabtaadaan ka carar, ciqaabtaadaan ka carar, adaan kuu soo cararaya. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, korkaada ammaan kuguma koobi karo.
Kamaa sidii anta adiga atnayta aad isku ammaantay calaa nafsika naftaada korkeeda. Anta adiga kamaa sidii atnayta aad u ammaantay calaa nafsika naftaada saa isku ammaantay, adiga saa isku ammaantay, aniga ammaan kugulama wareeg karo oo kuma ammaan karo. Ducadaasuu nabiga akrinaya sujuudda dhexdeeda uu ku akrinaya. قال وحي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحي حدثنا محمد بن بشر العبدي قال وحي حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن مطرف بن عبد الله بن الشخير أن عائشة يا نبأت ورنتي أن الرسول الله كان يقول من في ركوع ركوعيسى وسجود سجود dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux buu dhihi jiray. Subuuxun quduus, subuux waa mid ceeb la'aan badan, munazax can alcayb walnaqaa'is. Quduus dhahirnaan badan, waa fucuul labadaba, waa amhilatu mubaalaqa. Quduus, subuux iyo quduus waa amhilatu mubaalaqa wey, waa ceeb la'aan badan, waa dhahirnaan badan. Rabu lmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed, iyo waruux, Jibriil kamigiisa, Jibriil malaa'igtu ka mid, laakiin si gooni baa loo sheegay lilihtimaam. Marka ducadana waxay kamid tahay ducada sujuudda iyo rukuuca iyadana lagu aqriyo. قال وحي حدثنا محمد بن المثنى قال وحي حدثنا أبو داود سليمان بن داود قال وحي حدثنا شعبة بن حجاج قال وحي أخبرني قتادة قال وحي سمعت عن مطرف بن عبد الله بن الشخير قال أبو داود وحي وحدثني هشام بن عبد الله بن أبي عبد الله الدستوائي عن قتادة بن دعامة السدوسي عن مطرف بن عبد الله بن الشخير عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. Marka sujuudda iyo rukuuca labadaba in tasbiix la aqriyo oo Ilaahay lagu xamdiyo, subxaanaka in la dhaho ama subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa in la dhaho, mashruuciyadeeda axaadiidtan laga qaadan oo ducada wixii kale lagu darahayo oo meesha, laakiin tasbiix in lagu daro. Xukunkeeda marka isku khilaafeen in sujuudda iyo rukuuca subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim la dhaho, xukunkeeda isku khilaafeen. Sida Imaam Axmed oo kale wuxuu ku tagay inay waajib tahay, waajib. Fa ama arukuuca facadimuu fiihi arab iyo yani amar baa kusoo aroray, walamru almutlaq yaqtadi alwujuub. Qaarna si shaaficiyadoo kale waxay qabaan in sujuudda iyo rukuuca iyo waxyaabaha subxaanada lagu dhahayo ay tahay sunna ay tahay. Waxaa la yidhi awaamirta nabiga ka soo aroortay maxaa sarfinahaya? Waxay dhaheen waxaa sarfinahayaa xadiidu musii salaatihi, xadiidu musii salaatihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada markuu u tilmaamahayey rukuuca iyo sujuudda inuu subxaana rabbiya alcadiim dhaho iyo subxaana rabbiya alaclaa inuu dhaho ma sheegin. Nabiga wuxuu u sheegay intii waajibka ahayd buu u sheegay. Marka waa saarif bay dhaheen, waa sunan yay leeyihin. Marka waa masala khilaafiya oo laisku khilaafsan yahay, isku khilaafsan. Marka adkaar badanna way ku soo aroortay oo halkaa lagu akrinahayo. Waa min baab ikhtilaafi tanawuc, marna tan dheh, marna tan dheh, marna tan dheh, si aad dhamaan ugu camalfasho sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi baab wuxuu baab yahay fadli sujuud, sujuudda fadliga ay leedahay iyo walxaqi isku tartarsiin iyo isku boorin isku boorinayo calayhi sujuudda korkeeda. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا وليد بن مسلم قال وحي حدثني الأوزاعي قال وحي سمعت waxaan maqlay الأوزاعي baan maqlay عبد الرحمن بن عمرو إمام أهل الشام قال وحي حدثني وليد بن هشام المعيطي قال وحي حدثني ونسبة إلى بني معيط، قال لي بني معيط في قريش. حدثني معدان بن أبي طلحة اليعمري قال وحي لقيت waxaan la kulmay Thawbaan baan la kulmay, mawlaa rasuulillaahi ah. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii, bal ii waran, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii i geliyo, yudkhilunii Allahu, Ilaahay igu geliyo, bihi asaga, aljanna, janna igu geliyo. Markaa marka saxaabada iyo dadka salafkii waxay Ilaahay waxay weydiin jireen camal aan janna ku galo ii sheeg oon daa'imo, saasay dhihi jireen. Aw qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi: biaxabi alacmaal, acmaal midda loogu kala jecel badan ii sheeg, ila Allahi, ilahi xaggiisa. Fasakata wuu aamusay Thawbaan. Uma sa'altuhu, mar labaad baan weydiiyey, fasakata wuu aamusay. Uma sa'altuhu haalita, mar saddexaad baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sa'altu can dalika, arrinkaa waxaan weydiiyey Rasuulullahi baan weydiiyey sal. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: calayka alzam, laazim, bikatrati sujuud, sujuud fara badan laazim, lilahi, ilahay dartiisa aad u sujuudo. Fa inaka adiga laa tasjudu, ma sujuudin, lilahi, ilahay dartiisa uma sujuudin, sajdata sujuud Ilaa haddaad u sujuudo, rafacaka Allahu, Ilahay baa wuxuu korku ugu qaada, bihaa bisababihaa, sujuuddaa sababteeda, darajatan, darajo korku ugu qaada, waxadda wuu kaa hoobiyaa, canka, adiga xaggaada, bihaa ayada, khadi'atan, gaf buu kaa hoobiyaa ee kaa daadiyaa. Qaala Macdaan wuxuu yidhi: uma laqiitu Abaa Dardaa, Abaa Dardaan la kulmay, fasa'altuhu, waan weydiiyey, faqaala lii, wuxuu igu yidhi Abu Dardaa, mithla maa qaala lii Thawbaan, sidii uu Thawbaan ugu dhahay: sujuudda badi, hadaad rabto janno inaad gasho, sujuudda badi. Xadiidkan waxaa deliishaday culummada qabto salaada ajzaadeeda ama qaybaha salaada ay ka kooban tahay, mataagnida dheer baa fadli badan mase sujuuddaa fadli badan? Sujuudda faraha badan, yacni inaad taagnidii yarayso oo rakcadaha aad badiso, sujuudda ay bataan, miyaa fadli badan, mase inaad qirada intaad dheerayso, taagnida ku dheeraato, rakacaadka ay yaraadaan ayaa fadli badan? Xadiidka waxaa deliishaday qolada qabto in ay sujuudda fara badato inay fadli badanto. Maxaa yeelay, markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan ama waxa uu janno lagu galahayo, wuxuu sheegay sujuud fara badan, sujuud fara badan. Shaaficiyadoo kale ama Imaam Shaafici oo kale, asaga wuxuu ku tagay salaada waxaa u fadli badan taagnida dheer, inay taagnida dheeraataan u fadli badan. Xadiidkuuna daliishaday, yani salaad waxaa u fadli badan tuulul qunuut, xadiidkaasuu daliishaday, xadiidkaas nas ku ah ayuu daliishaday. Qaar waxay leeyihiin salaadda waa la kala qaadi. Hadday tahay salaadda habeen la tukanayo, habeen haddii la tukanayo, waxaa fadli badan in dheerarka qirada ay dheeraato, yaa fadli badan. Haddii maalin ay tahayna, waxaa fadli badan inay rakacaadka iyo sujuudda ay fara badato, yaa fadli badan. Qaar baa saa u kala qaadaya, sida Sufyaan Thawri oo kale iyo ayaa halkaa marahaya. Marka waa masale khilaafiya. Xadiidkan waxaa daliishaday culamada qabto inay sujuudda fadli badan tahay oo taagnida dheer ay ka fadli badan tahay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alxakam ibnu Muusa Abu Saalix, qaala wuxuu yihi: xadathana Hiql ibnu Ziyaad, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Alawsaaci baa maqlay oo qaala yidhi: xadathanii Yaxya ibn Abi Kathiir Adaa'i, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Rabiica ibnu Kacb Alaslami, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid baryo maca Rasuulillahi baan la bari jiray sal slam, fa aatiihi, waxaan oola imaan jiray, biwaduu'ihi, biyaha uu ku weysaysto, iyo waxaajatihi, wixii baahidiisa ah baan u keen jiray. Faqaala lii, markaasu wuxuu igu yidhi: sal, weydiiso, waxaad rabto weydiiso. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, la saaxiibidaada, inaan kula rafiiqo, fi ljannati, jannada inaan kugula rafiiqo, kula saaxibaan rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ow gayra daalik, taa waxaan ahayn miyaad weydiisan, ama taa waxaan ahayn baad weydiisatid? Qultu, waxaan idhi: huwa daak, waa kaas waxaan ku weydiisanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: faacinnii, igu caawi, calaa nafsika, naftaada korkeeda waxaad igu caawisaa, bikatrati sujuud, sujuud fara badan, sujuuddaada badi, sujuuddaada ha badato. Hadaad rabto inaad ila rafiiqdo, dadaal. Nabi Maxamed buu ninka saaray sal slam. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyay ninkii dhahay waxaan rabaa inaan kula rafiiqo, may waad ila rafiiqi, iska dhig, waa ila rafiiqi, dhib male adi soo maa. Suufi muxuu dhahay asaga? Suufi wuxuu yidhi: haa, adiga soo tihi muriidkayga? Haa, bes diyaar, jannada meeshaan ka galaa ka geli, bawdadaas oo anima taaban, khalaas, adi waxba kuma saaran, waxba kuma saaran. Nabi Maxamed baa dhihi waayey ninkii dhahay inaan janno kula galaan raba, inaan kula saaxibaan raba. Muxuu dhahay? Shaqayso, sujuudda ku dada, sujuudda badi, ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu acdaa'i sujuudi wannahyi can kafi shacri.